Dadka horta Liido wax qaldanay ka aaminsan yihiin. Caadiya markay gabdhaha xitaa bajaajyada soo raacayaan waa la isfiirinayaa. Aan Liido waxaa dhihi lahaay meelaha kale wax mooga duwan, xumaan ma lahan, qof walba sida u arka waayo.
Horta jawiga in lagu qaato waa jawi macaan oo kii leel wax walba ka heli kartaa.
Jawigu waa mid aad u degan. Waxaaba u malaysaaba half London waay meeshaan. Ma fahanti? Maasha Allah, isbuucii hal mar camal aa imaadaa waqtiyadan camal.
Wallahi Liido meelaha kale waxay kaga duwan tahay waxaa waaye meel loo soo talxiis tago ee lamaanayaasha waqti ku qaataan oo maasha Allah asxaabta dadka ayaan aan is arkin ee ku wada kulmaan waa.
Ku soo dhowaada barnaamijka toddobaadkan Caawa iyo Muqdisho. Waxa aan joognaa xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho oo ku teesan badweynta Hindiya waxa ay leedahay xeebo dadka ay u soo dalxiisi jireen burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya ka hor, iyadoo 20kii sano la soo dhaafay xeebahaasi ay ahaayeen inay dadku u soo dalxiisaan iska daaya naftooda uga baqi jira inay tagaan. Muqdisho haatan waxay u muuqataa mid amni ahaan aad uga wanaagsan xaaladihii cabsida lahaa ee dadka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen muddadii dalku dowlad la'aanta ahaa. Waxaa dib dalka ugu soo laabtay dad badan oo hore uga caray dhibaatadii dalka ka socotay. Waxaa bilowday dalxiiskii lagu tegi jiray xeebaha, gaar ahaan xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayaa ugu badan xilliyada dadka reer Muqdisho ay u dalxiisaan xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Xilli habeena waxa aynu dalxiis ku nimaannay xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Neecawda macaan iyo hirka labadhacaya ee ka imaanaya badweynta Hindiya ayaa u beddelay jawiga xeebta Liido mid aad u macaan, iyadoo indhahaagu ay qabanayaan mawjadaha quruxda badan ee biyaha baddu soo dharbaaxayaan. Waxaa u soo dabaaltegay dadweyne fara badan oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan, haba ugu badnaadaanay dhallinyarada iyo carruurta. Haddaba qaar ka mida dhallinyaradii aan kula kulmay xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, dhammaantood waxa ay ka sinaayeen dareen ahaan sida ay ugu faraxsan yihiin in iyadoo caawa habeen ay tahay in Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, ay ku dalxiisaan. Waa kuwan qaar ka mida dhallinyaradii aan kula kulmay xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.
Dhowahay ducaysane, runtii TV-gana aad ugu mahad celinaynaa dadka bulshada soo dhexgalay caawa. Runtii waa meel aad u macaan badan Liido, saa loo wada yaqaano. Caawna waa Jimco, waa maalin Khamiis. Anaga dhammaan meesha waxaa soo wada tagnay saa hawada u qaadano. TV-gana aad ugu mahad celinaya dhalinyartana meeshan waa saa u aragtin, aad waa loo wada buuxa caawa.
Habeenada iyo amniga iyo sida dadka halkan ay ugu dalxiisayaan iyo sidii hore u ahaan jirtay, maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi runtii wax aad u weyn, waayo saa hadda aragtid iyo sidii hore waa wax weyn u dhexeeyo, waayo bulshadii aa badatay. Bulshada mar hadday badatana meeshan amnigaa ka jiro.
Aad iyo aad. Marka dhalinyarada ku daawanaysa, bal maxaad jeclaad inaad fariin u dirto?
Wallaahi fariinta u diraa waxay tahay, fariinta waa ay muuqataa, fariin diris uma baahno. Waxay muuqdaan caasha in wax laga sheego looma baahno.
Ilaa meeqa habeenkii ku gaartaa?
Wallaahi runtii aan hadda waxay koraan soo galay ilaa caawa aday ilaa 4 5 inaan meesha sii jooga laga yaabaa.
Ilaa dareenkayga aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta Liida jawi ku qaadanaya.
Maxaad ku dooratay Liido inaad caawa joogto waqti degan ku
Liido horta jawiga in lagu qaato waa jawi macaan oo kii leel wax walba ka heli kartaa.
Aad iyo aad.
Yani xataa yani caafimaadka, dhanka caafimaadka xataa haddaa iska imaata habeenkii oo kale laba maqrib marka loo soo baxay ilaa habeenka 4 saac iska joogtid, Jawi degan waaye.
Aad iyo aad. Intee ka soo dalxiista?
Ani waxaa kasoo dalxiistay degmada Hodan, gaar ahaan Soonakey.
Soonakey kasoo Ilaa meeqa saacad ku gaari marka?
Soonakey ka imaadaa. Ilaa 3 saac bar ilaa 4 saac ku gaaraa.
Walaahi jawi macaan waaye.
Aad. Intee kasoo dalxiis tagtay?
Yaaqshiid.
Yaa habeen kastaa timaadaa mise isbuucii mar?
Bishiiba marax daarow.
Macquul maahan.
Marka oo boolbareen dareemay.
Okay, Liido marka ma asxaabtaa kula socoto, ma jaceylkaaga kula socdo, haye?
Asxaabteyda.
Okay, maxaa diidi laakiin maadaama caawa ay Jimco tahay inaad xaajiga ama saaxiibkaa soo
Waxaas dhan kama helin.
Kama helisid?
Ah.
Aad iyo aad. Bal ilaa Ilaa meeqa saacad ku gaaraysaa?
Saaxiibteyda socoto. Hal saac bar camal.
Hal saac bar ku gaaraysaa?
Ah.
Ilaa degmadii Yaaqshiid oo socotaa.
Ah.
Alxamdulilah, neecaw aad u qurux badanaan qaadanaynaa.
Aad iyo aad.
Jawigu waa mid aad u degan.
Waxaa u malaysaaba half London waay meeshaan.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Maasha Allah, isbuucii hal mar camal aa imaadaa waqtiyadan camal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaana u imaadaa maaragtay inaa maaragtay refresh aan isdhaho.
Maxaa inta ku dooratay adigoo meelo kale heli kara?
Wallaahi niyo waxyaabo badanaa isbiirsada horta.
Aad iyo aad.
Neecaawdii badda, view-go aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Dadka meeshaa imaanayo oo maaragtay dadkii maaragtay xadaaradda xoogaa lahaa ee magaalada Faamilo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, marka waxyaabo badan maaragtay aa lagu dooran karaa.
Marka ma kaligaaga mise saaxiibaad ku socotaa?
Walaa hadda waxaan la imaaday aniga iyo laba wiiloo asxaabteyda ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marba group ku imaanaaday hadda, laakiin maanta asxaabteyda waxay la socota.
Maxaa diidaya gabar saaxiibta hadday jirto inaad la timaado, la dalxiisto? Maxaa diidaya?
Wallaahi mararka qaar waaba keenaaba, ma fahamtay? Laakiin caawa ragga waade.
Caawa ragga waa. Ilaa meeqa saac ku gaaray marka?
Wallaahi ilaa 5 saac camal meelahaas ku garaa.
Wallaahi Liido meelaha kale waxay kaga duwan tahay waxaa waaye meel loo soo talxiis tago ee lamaanayaasha waqti ku qaataan oo maasha Allah asxaabta dadka ayaan aan is arkin ee ku wada kulmaan waa.
Waxyaabo la yaab leh ma ku kulantay, maadaama adiga kameramaanada Liido aad ka mid tahay oo dad badan aad la kulmayso oo sawiro aad qaadayso? Waxyaabo la yaab leh ma aragti intaa Liido joogtay?
Wallaahi wax badan aan arkay.
Aad iyo aad.
Lama soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Meeshaa meel farxadeed waaye.
Aad iyo aad.
Meel oo jawi lagu qaato waaye.
Aad iyo aad.
Maasha Allah walaalkay.
Waa faraxsanahay maadaama Liidaa usoo dalxiis tagay.
Aad iyo aad. Ma kaligaa tahay mise asxaabaa kula socoto mise qof?
Family ku socnaa.
Qofka qaaska maxaa diida caawa kale maadaama jimco ay tahay?
Qofka khaaska xitaa habeeno kaluu leeyahay.
Caawa familigaas kale.
Yes.
Liido meelaha kale maxay kaga duwan tahay?
Liida way jawi badan tahay wallaahi. Haddaa maqaayad soo fariisa xitaa meesha xoogaa ku leersanaya, waa ku soconaya.
Aad iyo aad.
Sida maqaayadaha keliya la iska fadhiisana guriga u laabanaysa camal maahan.
Ilaa marka meeqa saacaad ku gaaraya?
Wallaahi marba sida asxaabta ku socotin ama saa familka ku socotiin ku xiran tahay.
Laakiin ugu dambeyn markaad qiyaasto adi aad ugu soo tala gashay ilaa meeqa saac inaad joogto caawa?
Ani ilaa habeenka 4 saaca joogaa.
4 saaca joogtaa?
Haa.
Markii familiga waqti la qaadanaysaan?
Markaa famil waqti ku qaadanayno habeenada qaar 7 saaca ka tagnaa meeshaan.
Markii qofka qaaska kula socdana?
4 saac ali ka tagaa.
4 saac.
Joogaas jooga ali aa leeyahay waa 4 saaca ka tagaa.
Oo adigoo khaas ku yahay?
Yes.
Okay, saaxiibada ku daawanaya bal maxaad jeclaan lahayd caawa inaad fariin la wadaagto?
Dadka horta Liido wax qaldanay ka aaminsan yihiin.
Aad iyo aad.
Caadiya markay gabdhaha xitaa bajaajyada soo raacayaan waa la isfiirinayaa.
Aad iyo aad.
Aan Liido waxaa dhihi lahaay meelaha kale wax mooga duwan xumaan ma lahan, qof walba sida uu arka waa jawi uga dhigto.
Aad markii la yidhahdo habeen gabadha Liido aadayso, sawir qaldan inay qaataan.
Sawir qaldanay qaataan dadka caadiyan.
Aad iyo aad.
Jaanisan ita inaa dhaho saas.
Aad iyo aad.
Waxaa dhihi lahaa Liido meelaha kale wax ma uga duwano.
Aad iyo aad.
Ha loo soo dalxiis tago Yes.
Hal yimaadaan leedahay. Aad waa mahadsan.
Sidoo kale.
Dareenkeenna lama qiyaasi karo.
Aad iyo aad.
Aad ugu faraxsannahay inaan imaado magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Isla markaana aan ku tamashleeyo xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Muqdisho aad joogtaa, ka hor intee joogtay?
Ka hor qurbahana waa ka yimid, dalkana waa joogay.
Qurbaha ilaa meeqa sana aad jirtay, waddankeena ku maqnay?
Waddanka South Africa ku maqnaa.
Aad iyo aad.
Ilaa 2014-kaa maqnaa.
Aad iyo aad.
Dhowr iyo toban sano waddanka maqnaa, haddana waa joogaa, maasha Allah, faraxsana.
Waa joogtaa. Bal markii aad South Africa joogtay, telefishinada aad wax uun ka daawan jirtay ee caawa oo Liido aad dhex mushaaxayso, dadkaaga aad waqti la qaadanayso, maxaa farqi u dhexeeya?
Markii aragto nin faca ah ee gabar qurux badan badda kula dakeenaya, adigana aad dukaan service garaacayso, waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Weliba South Africaankaad ka baqayso.
Aa ka baqayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Caadi ba caadi ba aad iyo Aad iyo aad.
Si fiican. Si fiican.
Marka bal Liido meelaha kale maxay kaga duwan tahay?
Wallaahi jawigeeda iska macaanba, adoo xanaaqsanta adoo faraxsanaa laabanay.
Soo maaha?
Haa.
Maxaad jeclaalayd inaa caawa fariin halkan ka dirto?
Wallaahi,
maadaama saaxiibadaada Koonfur Afrika laga yaabo inay ku daawadaan.
Wallahi waxaan jeclaan lahaa waddanka in loo soo dalxiis tago, in la yimaado, gabdho fresh ah joogo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya ha laga faa'iidaysto.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis. Waa sanaga inta barnaamijka toddobaadkan Caawa iyo Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.